Akhris saddexaad baa jirto oon arkay baryahan dambe aad u soo badanaysa. Waxa weeyaan waa alqiraa'a almutasarica, waa akhrista degdega ah oo lagu akhrinayo mashaakisha muslimiinta haysato, oo maanta aan isleeyahay waxay la mid tahay laba mushkiladood oo muslimiinta soo maray taariikhda bes: tii Andalus lagaga soo eriyey iyo tii Tataarka iyo Masiixiyiinta Saliibiyiintu ay ku qabsadeen Bariga Dhexe. Labadaa jeer unbay la mid tahay. Marka wixii markaa dhacay yaa socda, oo ah waxa loo yaqaano xuruub ulibaada, baabi'in iyo burburin, iyo waxaa socda xuruub inkisaar, in la jebiyo qalbiga muslimka oo laga dhaadhiciyo inuunan mustaqbal lahayn. Sidaa daraaddeed baan keenanaa maanta qiraa'o kale oon ahayn saddexda midna. Inta aan taa gelin, waxaan jecelahay, Maxamuudow, inaan dadka usoo bandhigo kitaabkan ay arkayaan. Kitaabkan waxaa qoray Doctor Nacuum Chomsky, may Nacuumi Kalian la dhahdo, waa nin kale. Wuxuu u bixiyey Caqiidatu Sadma. Waxaan ku macnayn karnaa falsafatu sadma, falsafada shoogga amba shaaga argagaxa.
Argagaxa, haa.
Kitaabkan wuxuu ahaa kitaabkii koobaad ee dhanka dhaqaalaha laga qoro ee ugu iib badnaa adduunka, uguna fadli badnaa 5-tii sane soo dhaafnay. Waxaa laga daabacay dabcaddii shanaad, editionkii shanaad baa laga daabacay. Dabcad walbana waxaa laga iibsaday dhowr boqol oo kun. Waxaana kitaabka cinwaanka hoose uu yahay koritaanka ay korayso ra'samaaliyaddu, kapitalismiga wata kawaarista mashaakilka. Marka wuxuu sii sheegay ninkani, sidaan arki doono nin kaloo Shiina ah, waxaa soo socda ee maanta anagu ku dhex jirno, isagoo sii sheegay. Kitaabka labaad waa muhiim. Waxaa la yidhaahdaa Nadariyatu Caalamu Mutacadid Alaqdaab. Waxaa qoray Alexander Dugin, filosoofkii weynaa ee Ruushka ah ee la taliyaha u ah Putin.
Ruushka ahaa.
Wuxuu qorayaa inay jirto haddeeto aragti cusub oo ka sheekeynaysa caalam madaxyaal badan leh, qutbil waaxidkii, madaxii quraate waa dhammaaduu leeyahay.
Mutacadid alaqtaab.
Marka dagaalka Iiraan aynu maanta arki doono waa bilowgii mutacadidul aqdaabki. Labadeenu 3 sano ka hor diraasaan samaynahayd.
Waan xasuustaa.
Waxaan odhanay caalamku uu ka soo baxay alqutb alwaaxid markii uu keligii talinayay Maraykanku, wuxuuna ku socdaa mutacadid alaqtaab, Ruushya, Shiino dhinaca iyo Maraykan oo dhinaca. Ma gaadhin halkaas barzakh, caalam albarzakh buu joogaa. Barzakhi in laga baxo waxaa dhammaynaysa Iiraan. Se u dhamaynaysaa maanta arki doonaa. Nadariyadana waxaa qoray ninka la dhahdo Alexander Dugin. Buugga saddexaad waxaa la dhahdaa kan.
Alcumq الاستراتيجي.
Waa buug muhiima. Labadaa buug laba ninoo cadaanaa qoray, midna Ruush yahay, midna Maraykan yahay. Kan waxaa qoray nin Turkiya oo la dhahdo Axmed Daauud Oglo. Waa ninkii xakumi jiray dowladda, ra-iisul wasaaraha ka noqday dowladda, maxaa dhahdaa, Turkiya iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waa professor jaamiciya, waana cilbaare. Wuxuu ka sheekeynayaa cumqiga istaraatiijiga ee ay leedahay dowladda Turkigu.
Mowqic ahaan.
Mowqic ahaan iyo halkee u socotaa. Waxaan arki doonaa Iiraan waxa lagu samaynayo markay akhriyeen istaraatiijiyiintii Turkidii, qaraar bay soo saareen buugga ku salaysan. Waxay soo saareen in ay isku diyaarinayaan maa bacda Iiraan, oo waxa loo socdaba iyaka ay yihiin oo Iiraan loo socon.
So they are next up in line.
Kaas.
Linekii ku jiraanba.
Ha. Okay, saddexdaa buug waxay noo ahayd furfuritaan. Maxaa markaa see inaan u akhrina ay tahay? Waxaan kusoo bandhigayaa salaasatun sulaasiyatun, sheekho.
Cajiib, sulasiyada bilaab.
Sulaasiya salaasa ah, saddex.
Min saddexa.
Saddexa. Ta koobaad waxa weeyaan, waxaan u baahannahay si aan arrintan u akhrino qiraa'a waaciya. Waxaan u bixiyey akhris wax weeleynaysa, waaciya ah, oo ku sara kacaysa saddex rukni, saddex arkaan. Rukni haddaa ka tagtid ma fahmaysid dagaalkan iyo dagaalka hore ka soo dhacayaba.
Waa inaa marka kulli isla wada faham.
Waa inaa isla fahantid. Ka koobaad waxa weeyaan alqiraa'a asunaniya.
Adduunkan Ilaahay qawaaniin buu dejiyey. Adduunka qawaaniin baa xukunta, qawaaniintaas kama baxdo. Ayi dawla sii kacaysa iyo ayi dawla dumaysa, dagaal hadduu dhacayo iyo hadduu dagaal dhacayn, waxaa la raacaa qawaaniin Ilaahay dejiyo adduunka dhex taala. Tii Ilaahay inoogu sheegay Suurat Lkaaf, markuu inoo sheegayey odaygii la oran jiray Dulqarnayn, wuxuu yihi: "Innaa makkannaa lahu fi lard", dhulkan u aan gacanta uga gelinay. Maxaan ugu gelinay markaa? Waxaan u keennay sababtii wax walba.
Waataynaahu min kulli shayin sababa.
Sabab baan siinay. Isaguna muxuu yeelay? Fa atbaca sababan.
Sababtii buu raacay.
Sababtii buu raacay. Idan sunanka adduunka yaallaa la raacaa si ay adduunka loo akhrin karayo. Kow. Labo, waxaan u baahannahay qiraa'a istraatiijiya. Markaan wax akrinayno, inaan caatifo ku akhrino maaha, waa inaan istraatiiji ku akhrino. Waa inaan ogaano maxay Shiinuhu haystaa, muxuu Ruushku haystaa, muxuu rabaa Maraykanku, muxuu haystaa, muxuu rabaa Israa'iil, maxay haysataa, maxay rabtaa Iiraan, maxay haysataa, maxay rabtaa Khaliijku, muxuu haystaa, maxay rabaan Turkigu, muxuu haystaa, maxay rabaan, maxay isla rabaan, maxayna kala rabaan. Si istraatiiji ah.
Amazing.
Caatifo male.
Maasha Allah.
Arrinta saddexaad waxay u baahan tahay qiraa'a istishraafiya. Inaan maanta akhrino maaha, maxaa tan ka dhalanaya inaan akhrino. Arrintu maanta caadi maaha.
Gartay.
Saan sheegi doono, Maxamuudow, arrinta adduunka maanta ka socota arrin caadiya maaha, waa exceptional, waa istithnaa'i. Maxay u baahan tahay? Il istithnaa'iya oo akhrinaysa, indho istisnaa'iya, maskax istisnaa'iya, maskax gaara ayay doonaysa. Marka maxaan eegaynaa? Maanta maaha, maxaan eegaynaa? Berito.
Berri. Mustaqbalka.
Taasi waa mid weeyaan. Midda labaad, si aan u akhrino akhris noocaasa, waxaan u baahannahay qofka akhrinaya inuu laba arrimood yeesho: si psychological ah iyo si fikri ah, oo iyaduna ku sara kacaysa saddex qaacido, saddex arkaan.
Gartay.
Kow, waa inuu qofku deganaado markuu akhrinayo, huduu nafsiya iyo caqli ah. Caatif maaha, huduu nafsiya, waa inaad haadi ahaatid xagga psychologicalka iyo xagga caqligaba. Soo qaad mawduucan kasoo saan maanta sheegi doona, waa arki doonaana meelahan kasoo qadqaadanayno. Arrinta labaad, waxaan u baahannahay cumq, si gun ah oo analysis ah iyo fikri ah, taxliil inaan saarno cumqi leh. Saddex, waxaan u baahannahay inaan yeelno vision iyo aragti ballaaran oo shumuuli ah, mawduucina objective ana, si objective ah, si caatifi ama objective ah. Soo laba maaha. Arrinta saddexaad.
Macnaha wixii adi aad rabto, dantaada aad riixaysa, ka saar.
Ka saar.
Xaqiiqada un wajah.
Iyo kooxdaadu waxay jeceshahay ka saar. Annagu Ahlu Sunna nahay maaha. Ahlu Sunna waxay jecel yihiin ka saar, waxay wax yihiin ka sheekee. Shiica haddaad tahay adigu, anagu shiica ma nihin, alxamdulilahi.
Because eexdaas xaqiiqaday kaa indha Gartay.
Kaa indhatiraysa, ha. Walidaalika Ibnu Taymiya raximahullah kelimad cajiiba ayuu leeyahay oo ku qoran nadariyadiisa macrifada, epistemology weeyaan.
Muxuu leeyahay?
Waa aragti macrifo. Wuxuu leeyahay: kula طawaa'ifi yatakalamuuna bilahwaa. Dawaa'ifta adduunka jiroo dhan markay hadlayaan say jecel yihiin bay u hadlaan, ila ahlu sunnati fainahum yatakalamuuna bicalmin wacadlin.
Maasha Allah.
Markay hadlayaan ahlu sunna waxay ku hadlaan cilmi, waxay og yihiin bay ka hadlaan, cadlina way ka hadlaan. Waidaa qultum Facdiluu.
Facadilu.
Waxay garanayna kama hadlaan. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun.
Marka waxaan garanayn jawaabteeda waa "I don't know", ma aqaan waxa.
Ma aqaano wey, la adri.
Ah, laakiin assumptionska dadka waxaa kusoo dhaco waxyaabo ay qiyaasayaan, markaasay haddana assumptionkoodii haddana rumeeyaan.
Rumeeyaan, saxiix.
Taasna waa halaag.
Waa halaag weyn ficlan. Marka muxuu yidhi? Waxaan u baahannahay ru'yo shumuuli oo mawduuci ah. Okay, akhrista noocana waxay ka digaysaa saddex aafo.
Ko saddexdaas maxay?
Altasaruc fi itlaaq alaxkaam, inaad ku dedegtid inaad axkaamta iska turtid. Opa, waa lagu jajabiyey Iiraan, Israa'iil baa ku jajabisay.
Macnaha xukunkii baad bagaartay.
Waad gaadhay.
Judgmental.
Ha. Oo Caraba u dhammaatay, batroolku ma jiraya haddeeto, waxa waa la ma tasaruc. Labo, inaad gaadhid natiijada, resultaga, natiijada inaad gaadhid adiga oonan mawduuca dhinacyadiisa oo dhan soo akhrin.
Dhinac waliba adoon ka istaagay.
Iska taagin. Ugu dambayn, waxaa laga digaa in aad ku xidhid akhristaada caatifo kulul oo ku keenaysa inaad ka dheeraatid baxsiga iyo qiraa'ada camiiqa. Waqti bay kaa qadanaysaa qiraa'ada camiiqa, si arki doono mawduucan, si aan labadeennu aan Isku hor fadhiisanno, waxaan diyaarinaynay 2 cisho wax ku dhow, oon akhris badan sameynay, oo buugaan soo akhrinaynay, oo kutub gelinay, oon isa soo xidhiidhinay.
Dhinacyo badan ka laga istaagay.
Laiska taagay. Waxa maxaan u sameynaynaa? In aanan dadka bini aadanka aan u keenin waxaan macno lahayn.
Aan bislayn.
Walaalkay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa dhahda, waa inaad ixtiraamtid caqliga dadka markaad la hadlaysid.
Soo diyaargarowd.